Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Ninkii Mahad Salaad ahaa wuxuu wadaa qorshe uu baraha bulshada iyo ragga ka hadla oo lacag intuu ku siiyo uu leeyahay ha la rogo, dhinac kale ha loo rogo dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse ee Dahable oo Isaaq ahaa ee Muqdisho lagu qaarijiyey, weliba sawirada meydkiisana lasoo dhigay baraha bulshada oo qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay arkayeen isagoo ceejisan ama ay ka muuqato xariggii lagu ceejiyey oo sawir inta laga qaaday baraha bulshada la keenay. Mahad Salaad wuxuu leeyahay arrintan ha loo bedelo sidan anigu doonayo. Waxaan rabaa in indhaha aniga igu soo foorara ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka quseeya inaad u jeedisaan dhinac kale. Haddaba ma suurtagali noqon doontaa oo sida uu Mahad Salaad ma la yeeli doonaa? Dadka Soomaaliyeedna ma u fahmi doonaan arrintaa, maadaama uu baraha bulshada uu doonayo inuu ka dhigo dilka Cabdinaasir in si kale loo rogo, si asaga iyo hay-addiisaba ay uga wareegto indhaha hadda ku foorara iyo sababta keentay inay kaamirada CCTV laga saaro guriga lagu qaarijiyey Cabdinaasir Muuse Dahable. Qodobka koowaad arrinta Mahad Salaadan ku kashifi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wax garaba waa ka waayey reerkii uu ka dhashay. Waxa uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey tilaab uu kaga jawaabayo arrinta aamusnaanta siyaasiyiinta Hawiye, iyadoo badankood siyaasiyiintu ay bilaabeen si hoose inay u raaligeliyaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan siyaasiyiinta hadda bilaabay inay raaligelin u diraan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ah xildhibaanada ku matala kuraasta beesha Abgaal Ismaan, xubno siyaasiyiina oo Abgaal u dhashay oo shalay ka aamusay ficilkii foosha xumaa ee wasaaradda warfaafinta ay kula dhaqantay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Isaga iyo xisbigiisuba waxay helayaan hadda raaligelinno ay bixinayaan siyaasiyiinta isugu jira Mudulood iyo weliba siyaasiyiin kale oo Hawiye ah oo shalay isqariyey markii ficilka foosha xun lagu sameynayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ma aqbali doonaa Madaxweyne Shariif arrintan iyo tilaabtan oo ay hadda ku diidayaan, hadduu Alla kuu idmaayo, dhibka gaaray siyaasiyiinta shalana ay u aamuseen Madaxweyne Shariif? Iyo warbixin arrintaa ku saabsan aad ayaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu diiday inuu wax jawaaba ka bixiyo ficilkii Madaxweyne Shariif lagula dhaqmay oo dacwad ahaan loo gudbiyey. Shalay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed cunsuriyad baa lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la doonayay maanta inuu cunsuriyadaasi ka jawaabo, laakiin waxa uu hoos u dhigay cabashadii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ayadana waa inoo muhiim sababta keentay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Mahad Maxamed Salaad ayaa baraha bulshada iyo ragga ka hadla wuxuu ku bixinayaa lacag, wuxuuna leeyahay Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo u dhashay beesha Isaaq ee Muqdisho lagu qaarijiyey, ceeji lagu dilay, in baraha bulshada lagu soo qoro si indhaha isaga ku foorara ay uga wareegaan. Waxaad ogtihiin, horena aan halkan uga sheegay, in hay-adda nabad sugidda ay joojisay ama ay hakisay kaamiradii CCTV-ga ahayd ee ku xirnayd guriga lagu qaariji doono Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable. 4 maalin ka hor ayaa la xayiray kaamirada, waxayna kaliftay in la aqoonsan waayo qofka qolka ugu galay ee ceejiyey Allah u naxariistay sargaalkaasi ka tirsanaa hay-adda duulista hawada. Laakiin dadka xogta baahinayay ayaa badankood ku celcelinayay in xubno ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay gaareen ka hor inta aan la shaacin qaarijinta Cabdinaasir. Waxaa taasi ay u dhigantaa marka in ay hay-adda nabad sugidda lug ku leedahay. Ninkii Mahad Salaadana hawshiisa uu qabsaday. Hase yeeshee hadda wuxuu leeyahay warbaraha bulshada lacag qaato, arrinta iga wareejiye. Maxaa la leeyahay? Isaaq baa dilay dhaha, wuxuu ahaa Habar Awal, waxaa dilay Habar Jecla dhaha, oo Isaaqii gudihiisa ayaa isku qaarijinaya magaalada Muqdisho si arrinta aynan aniga faraha ila soo gelin. Dadka lacagta la siiyey ayaa hadalka u dhigayay saacadihii ugu dambeeyey in aynan jirin cid Hawiye ah oo dishay Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, cidda dishana ay tahay Isaaq, Isaaquna iyagu ay isdilayaan, cid ay maanta ku eedayn karaanna inaysan jirin. Taasi ayay dadka intooda badan fahmi kara wixii xaqiiqo ah waxay uga dhidhinayaan si aan caadi ahayn, maadaama la fahmi karayo wakhtigan in la bedelo dilka Cabdinaasir, loo bedelo dhinaca kale ay tahay qorshe uu Mahad Maxamed Salaad uu gadaal ka riixayo. Waxaa kaloo xusid mudan dadka Soomaaliyeedna ay fahmi karaan maanta Isaaq awood leh oo Muqdisho joogo oo dad khaariji kara inaysan jirin. Qof kasta waa ogyahay. Ma Isaaq baa maanta xarun dowladda kamida intuu tago qof ku ceeji kara? No. Aqliga Ayaa wax kastaba dhammaystiraya. Marka Mahad Maxamed Salaadow, 2024 ummadda been noocaasa looma sheegi karo. Dadka Soomaaliyeedna aqbali maayaan. Qaabka aad hadalka u dhigaysana suurtagal xaggooda kama aha, laakiin meeshay kula gasho ayaan arki doonaa hadduu Allah idmo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya kula dhaqantay si aan ku wanaagsanayn in lagula dhaqmo shakhsi madaxweyne soo maray, siyaasi madaxweyne soo maray, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Keligii ayaana laga takooray telefishinka qaranka, Radio Muqdisho, wakaaladda wararka ee SONNA iyo baraha bulshada qaybta ay dowladda maamusho. Intii kale ama xildhibaanada kale hadlayo dhanna waa lasoo bandhigay. Keliya waxaa la yidhi Shariif Sheekh Axmed khudbadiisa hala jaro, taasoo dagaal cad oo Shariif lagu qaaday ahayd. Siyaasiyiin baa ka hadlay, sida aad barnaamijkankii ka horreeyay aad ku daawateen. Siyaasiyiinta Hawiye ee ka aamusay ayaa bilaabay kadib inay Shariif Sheekh Axmed xodxotaan, ayagoo ka raaligelinaya wixii shalay dhacay, ayagoo ka raaligelinaya aamusnaantii ay shalay ka aamuseen arrintii, halka ay siyaasiyiin kale, xildhibaano iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaba ay ka dhidhiyeen. Siyaasiyiinta xodxodanaya ayaa shalay iska dhigaya inay saaxiib leeyihiin, laakiin maanta waxay u muuqdaan in aynan Shariif Sheekh Axmed saaxiibo dhow oo siyaasiyiinta Hawiyaha inaysan jirin. Waxaa garab istaagay siyaasiyiintii beelaha Daarood, hase yeeshee waxaa diiday inay garab istaagaan ee siyaasiyiintii Hawiye, kuwii Hiraab iyo kuwii Abgaal Ismaan. Haddaba hoos hoos ayaa loogu tegayaa Shariif Sheekh Axmed, si hoosaa loola hadlayaa, raaligelin hoosaa la siinayaa. Ma jiro maanta siyaasi Hawiya oo public la imaan kara ficilkii lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed inuu aada uga xun yahay. Haddaba dowladdu sideebay Shariif arrintan ugu samaysay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa Shariif inuu yahay cadowga keliya ee dowladnimadiisa. Wuxuu u arkaa, uu horeyna tillaabo u qaaday, inuu Shariif yahay qofka keliya ee kaga hortegi kara magaalada Muqdisho hadduu ficil dowladda ka dhan ah uu Xasan Sheekh Maxamuud la yimaado. Waa sababta saraakiisha Harti Abgaal loola dhaqmay mid la dilo oo lagu shirqoolo xerooyinka ay kaga sugan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle, mid xilka laga xayuubiyo, mid dibadda loo diro oo la yidhahdo wax soo baro, ayadoo la ilaalinayo in uu magaalada Muqdisho uu baaqi kusii ahaado. Waa la baabi'iyey saraakiishii reer ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku dhowaa, waa lagu baraarugi waayey. Dagaalkan hadda Harti lagula jiro waxay caddayn u tahay nacaybkan madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu reerka u arko inay yihiin kuwa keliya ficil ahaan uga jawaabi karaa hadday arrintu faraha ka baxdo. Sababta Shariif sidaa loogu galayna waxaa la tijaabinayaa reerkiisa bal in ay weli nool yihiin, hadday ka jawaabaan iyo hadday ka jawaabi waayaan. Marka waxaa nasiib darro ah in Wacbuudhan uu maanta ogolaado curadkii oo sidaa loo gelayo. Abgaal bay foolxumo ku tahay, waana ka shallaayi doonaan. In Wacaysle yaraankii uu ogolaado curadkii oo sidaa loo gelayo. War wallaahi meesha lagu qalo Hartiga ayaa la idinku qali doonaa, Wacbuudhan iyo Wacayslo, oo Ilaahay ugu ogyahay. Damu Jadiid aqoon uma lehideen. Damu Jadiid damacooda ciddii ka hor timaada sidan iyo si ka daran bay ula dhaqmaan. War ka jooga. War madaxweynaha aad leedihiin waa tolka, inuu maanta bahdilo qofka qofkii ugu xigay aqbalo waxay caddayn u tahay qorshe aadan idinku fahmi karin. Fadlan intay goorigoor tahay ka dhidhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu wax falcelina ka sameeyo, ka jawaabo sida loola dhaqmay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxayna taasi u dhigantaa inay jirto cuqdad uu Xasan Sheekh u qabo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sababta sida loola dhaqmana uu madaxweynuhu wax badan ka ogyahay. In Shariif lagu horbahdilo saaxiibkiisii hore, maantana uu aqbalo, waxa soo socda iyo webigayaa weyn. Kollay kama aamusi doona wixii kusoo kordhaa. Janalkan Aftahan Production ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.